Odayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho oo madaxa iskula jira, iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo xilligan la sheegay inuu fursad weyn ka helayo tilaabadan, iyadoona 10 cisho uu dib u dhacay kulamadii la filayay durba inay si toos uga dhex bilowdaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Madasha Mustaqbalka xubno ka mid a, marka laga soo tago Sheekh Shariif, ayaa gebi ahaanba diiday Farmaajo oo ah xubin goonidiisa u taagan inuu ka qayb galo kulamada. Waxaa ugu dambeyn la tilmaamay inay taasi keentay madashii Mustaqbalka iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiye Farmaajo ka dhacurto khilaafaad u xoogan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa barkinta dheeraysay maadaama mucaaradkii isku jabeen. Turkida, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa madasha Mustaqbalka la wadaagay ka qaybgelidda kulamada xilligani dib heshiisiin iyo sidoo kale xal u raadin ee dalka doorashadiisa inuu qaybi ka noqdo madaxweyne hore inay qasabta, iyo sidoo kale madasha Mustaqbalku inay xilligani ka tanaasulaan diidmada ay kala hor yimaadeen Farmaajo. Waxaa si toosa la tilmaamay madasha Mustaqbalku inay u sheegeen in Cabdiraxmaan ee Dheere oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu qaybi ka ahaa kulamadii magaalada Muqdisho, laakiin xilligaasi sheegay inuusan ku matalin Nabad iyo Nolol, laakiin uu ku matalayo siyaasiyiinta goobka Muqdisho. Ay sheegeen madasha Mustaqbalku inuu xilligani matalo Nabad iyo Nolol. Farmaajo ka biyadiiday, sheegayna in xisbigiisa qofka uu soo dirsanayo iyaga ay ka goodo, laakiin aan xilligani cidina u meerin karin. Taa waxaa la tilmaamay inay xilligani abuurtay 10 cisho in dib loo dhigo kulamadii la filayey inay si deg dega magaalada Muqdisho uga dhex bilowdaan mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka dowladda xilligani Soomaaliya Xasan. Tani ma u muuqataa mid xilligani fursad weyne siinaysa Xasan Sheekh? Maxayse xilligani ka yidhahdeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya? Xaalad cakiran gudaha mucaaradka, xogihii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Mid ka mid a xildhibaanada saamiga la wadaago ee madaxweyne Farmaajo, dhanka kalena ka mid ah xubnaha waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa ka jawaabay xaaladda xilligani diidme ee madasha Mustaqbalka. Waxa uu si aan gabashalan u sheegay mucaaradka madasha Mustaqbalka ee magaalada Muqdisho inay yihiin hal beela, taasina xilligani aysan ahayn iyaga iyo sidoo kale madaxweyne isku beela inay xilligani mustaqbalka Soomaaliya xal Waare ka gaaraan, iyo sidoo kalena iyagoo keliya ay dooda ka yeeshaan dalkuna uu ku dhisan yahay 4.5. Tanina waa dood kale iyadoona soo laabatay. Haddaba xildhibaankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu cuskadayna waan idiin hayaa. Waxaanu sida nagu soo gabagabayn doonaa dowladda xilkeedu dhammaaday oo duulaan weyn doonaysa inay ku qaado ciidamadii Sani Cabdulle ee ku sugnaa qayba ka mid a magaalada Muqdisho. Sani Cabdulle oo helay xogta duulaan ayaa gebi ahaanba ka guuray halkii ee ay si weyn ugu tiishanaysa dowladda xilkeedu dhammaaday inay duulaan xoogan ay ku qaado. Sani Cabdulle ayaana gebi ahaanba baneeyey Gubadley talisyadii uu ka deganaa. Halkuu gaaray? Maxaa ka jira gobolka Shabeellada ee xilligani dhexe abaabula mucaaradka iyo sidoo kale Sani Cabdulle ka wadaan in la doonayo mar kale dagaal xoogan lagu soo qaado magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyay arrimahana waan idin hayaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho sidaa la soo tilma maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga soconayey qorshayaal ay si weyn uga shaqaynayeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dowladda Turkiga si gooni iyadoo loogu xil saaray. Taa ayaana ahayd in dowladda Turkigu ay ka shaqeyso isku keenidda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday, in xal Waare laga gaaro arrinta doorashada iyo sidoo kale heshiiskaasi inuu noqdo mid xilligan dalka Soomaaliya u jiheeyo doorasho ee loo dhan yahay, mucaarad iyo sidoo kale dowlad intaba inay ka qabsanto. Iyadoo tillaabadaasi ay jirto, qorshahaasina maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay si weyn uga shaqaynayeen, ayaa dhexdhexaadiyaasha dowladda Turkigu waxay si toos ula wadaageen madasha ee Mustaqbalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu qaybi ka noqdo wadahadalada, iyo sidoo kale Farmaajo xilligan inuu wadahadalada qaybi ka noqdo inay tahay tillaabo uu si weyn ugu sheegay safiirka dowladda Turkiga, sidoo kalena Maraykanka, Ingiriiskuna ay si weyn usoo dhaweeyeen. Taana waxuu ku sheegay in Farmaajo uu qaybi ka noqdo wadahadalada inay tahay tillaabo horu socod u yeelaysa xaalka xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale in heshiis hoggan laga gaaro muranka. Tillaabada waxaa la tilmaamay inay si weyn uga falceliyeen madasha Mustaqbalka, marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, ayaa si weyn usoo dhaweeyey, waxuuna sheegay inaysan waxba ku jabnayn inuu Farmaajo xilligan wadadalada qaybi ka noqday iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxuuna si toosa ugu sheegay Sheekh Shariif inay tillaabadaasi tahay midaan xilligani dhibaato badan ay ka muuqaneen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba yidhahdeen qaybo kama noqonayo Farmaajo, mana ogelin xilligani madaxweyne dalka soo maamulo inuu maanta qaybi ka noqdo. Tillaabada waxay abuurtay dood la tilmaamay in ay si weyn jilbaha lasu dhigtay ee gudaha madasha Mustaqbalka. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inay soo jeediyeen Cabdiraxmaan Dheero iyaga saami ahaan la wadaagay inuu matalo Farmaajo, taasina ay tahay qasab. Farmaajo ayay u gudbeen oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Dheere oo saami ahaan annaga nala wadaaga, muddooyinkii ugu dambeysayna barnaamijyada magaalada Muqdisho ee si weyn qayb oga ahaa, ayaa si toosa xilligan aanu kugu ogolaanay inuu matalo Nabad iyo Nolol.
Farmaajo tillaabada waa ku gacan seeray, waxuuna sheegay Cabdiraxmaan Dheere markii uu ka qaybgelayay kulamadii iyo sidoo kale banaanbaxyadii magaalada Muqdisho inuu sheegay inuu yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda goobka magaalada Muqdisho, xilligaasina aysan ahayn miduu isaguba sida uu sheegay uu ku matalayay Nabadii Nolol. Farmaajo ayaa sheegay shakhsiga uu soo dirsanayo ka qaybgelidda kulamada inay isan xilligani mucaaradka iyo Madasha Mustaqbalku u jaangoyn karin si iskiyaana isagu xilligani inuu usoo magacooda ay qasab tahay. Tillaabadana ayuu ku sheegay Farmaajo inay tahay mid xilligani aysan cidina u jaangoyn karin. Waxay xogtu xilligani sheegaysaa xubnaha sida weyn arrintani doodda adag uga keenay inay ka mid yihiin in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta goobka magaalada Muqdisho, marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabada ayaana xilligani taagan, doodeeduna waa mid xilligani miiska saaran. Weli heshiis xooggan lagama gaarin, dooduna waa ay taagan tahay. Sida xoga aanu ku helayno wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa iyagu ku adkaystay inuu Farmaajo xilligani xal waara ka noqdo xaaladda dalka taagan iyo sidoo kale ka qaybgelidda kulamadaasi xisbiga Nabad iyo Nolol inay tahay mid xilligani miisaan u yeelaysa shirka, sidoo kalena xilligani ah mid si weyn u balansa garaynaysa shirka inay tahay, aadna ay usoo dhaweynayaan. Arrinta doodeeda waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo sheegay in loo baahan yahay in xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye aysan isku koobi karin talada dalka. Si toosa waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, saami ahaan waxuu la wadaagaa Farmaajo, waana xildhibaan laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxa uu ka mid yahay xisbiga Nabad iyo Nolol kaadirintiisa. Waxa uu si toosa Cabdishakuur Cali Mire u sheegay inaysan xilligani suurtagal noqon karin hal beela inay ka wada hadlaan masiirigii dalka, waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay madaxweynaha xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday iyo sidoo kale mucaaradka xilligani qaylinaya ee dhahaya Farmaajo qeybi kama noqonayo xaalka iyo sidoo kale xilligani xiisada dalka ka taagan wadadaladeeda inay isku hal beel yihiin. Suurtagal ma ayuu yiri xilligani inay wadadalada dalka hal beel ay qeybi ka xilligani iyadoo ay si weyn iskugu koobto xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Si toos ayuu u diiday, waxauna sheegay taasi inay tahay midaan xilligani marnaba la yeelin. Xiisada markaa ee mucaaradka gudihiisa ee magaalada Muqdisho waxay keentay in wadadaladii socday 10 cisho ay dib u dhigaan Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga iyo xilligani dowladda Ingiriiska, iyadoona arrintaasi si gaar ay gacanta ugula jirtay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxay u sheegtay dhinacyada inay 10 cisho dib u dhigayso, taasina ay tahay xilligan in xal waara marka hore ay gaaraan mucaaradka. Tallaabadan ayaa la sheegaya dhanka kale inay Villa Soomaaliya aada uga faa'iidaystay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh xiriiro kala duwan ayuu la soo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Waxay xogtu xilligani sheegaysaa, sida ay noo sheegeen xubno ka mid ah xisbiga Nabadii Nolol, inuu sheegay Xasan kulan uusan qaybi ka ahayn madaxweynihii sagaalaad ee dalka inuusan marraba la qaadan doonin mucaaradka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay dhadhan iyo sidoo kale xilligani miisaan culus u yeelayso shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xasan wuxuu ku wargeliyey, sidii xogta xilligan aynu ku helnay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, inuu kulamada qaybi ka noqdaa Farmaajo inay qasab tahay. Farmaajo ayuu ku sheegay nin wax badan xilligani ka tanaasuli kara xaalka xilligani dalka ee murugsanna si weyn uga damqanaya dowladnimada iyo sidoo kale heshiis laga gaaro doorashaduna ay tahay mid ay xilligani Farmaajo aad u soo dhaweynayo. Halkan waxaa la tilmaamaya Farmaajo inuu ka helay taageer aad u weyn, kulamada ee soo socda inuu si weyn uga soo dhex muuqan doono ayaana aad loogu badinaya, weli xoguhu ay sheegayaan in Madasha Mustaqbalka, gaar ahaan siyaasiyiinta goobka magaalada Muqdisho, saacadihii ugu dambeeyey dadaallo aad u xoogan iyagoo ay ku bixinayaan inuusan kulamadaasi marnaba qaybi ka noqon Farmaajo. Haddii xisbiga Nabad iyo Nolol xilligani uu qof ka soo gelayana, Cabdiraxmaan Dheere cidaan ahayn inuusan ka soo gelin kulanka. Waxaa taasina la tilmaamayaa in la filayo Farmaajo haddii xubintiisa isaga ku matali doonta, xitaa isaga hadduusan goobta imaan, uu bedeli doono Cabdiraxmaan Dheere, iyo sidoo kale taasina ee xilligani fashil xogani ku keeni doonto mucaaradka. Mucaaradka Madasha Mustaqbalka ayaana la tilmaamaya xilligani taageerada Xasan uu ku doonayo inuu kulamada qaybi ka noqdo Farmaajo inay dhankooda ee dooda xilligan ay wadaan ay wiiqi doonto iyo sidoo kale inay ku keeni doonto fashilaad xogan. Halkaa qodobkan kaga gudubno. Maxaa ka dhacay deegaanka ee Gubadley? Xogta halkaanu ku helayna waxay sheegaysaa in halkaa ee fariisimo xoogan uu ku lahaa Jenaraal Sane Cabdulle, oo la tilmaamay inuu ka mid yahay saraakiisha xilligani sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta iyo sidoo kale muddo dhaafka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Sani Cabdulle ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya qorshayaal ay ku doonayso inay ciidamada ugala wareegtay iyo sidoo kale qorshe uu ku taageero dowladda xilkeedu dhammaaday, sidoo kalena qayb uga noqdo duulaanada mucaaradka, inuu si weyn ugu horeeyay mid ee Sani Cabdulle ayaana la tilmaamay la qorsheeyey in duulaan weyn lagu qaaday iyo sidoo kale dhammaanba gaadiidka dagaal iyo weliba ciidamada in gacanta looga dhigo. Xog maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn kooxda Villadu saraakiisheeda xilligani weerarada u qaabilsan ay wadaagayeen ayaa ahaa in duulaan weyn lagu qaado Sani Cabdulle iyo sidoo kale abaabul ciidan oo weyn uu ka socday magaalada Muqdisho. Sani Cabdulle ayaana fariisimo xoogan ciidamada isaga ka amar qaata ay ku lahayeen deegaanka Gubadley. Taa xogtu waxay sheegaysaa inay keentay in Sani Cabdulle uu si weyn xilligan u ogaaday duulaanka iyo sidoo kale goobta la doonayo duulaanka lagu qaado. Saacadihii ugu dambeeyey duulaanka ayaa qorshaysnaa inuu si weyn uga dhaco Gubadle. Sani Cabdulle ayaana gebi ahaanba la tilmaamay inuu ka baxay Deegaanka Gubadle, iyaduna la tilmaamay halka iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe inuu qabtay, waxuuna gebi ahaanba baneeyey magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay tahay Sani Cabdulle mid uu doonayo inuu ciidamadiisa iyo sidoo kale gaadiidkiisa dagaal kala baxsado Xasan iyo sidoo kale duulaanka xoogan ee xilligan isaga ku wajahna. Dhanka kale, xogaanu helnayna waxay sheegaysaa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba xubno kale inay Sani Cabdulle xilligani culays xoogana ku saareen, sidoo kalena u qorsheeyeen inuu gaaro gobolka ee Shabeellada Dhexe, halkaa lagu diyaarinayo ciidamo gaaraya ilaa iyo 4000. Qorshuu yahay Sani Cabdulle inuu soo hogaamiyo gudaha magaalada Muqdisho in ciidamadaasi lasoo geliyo u badan beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana qorshahaasi la tilmaamaya inuu yahay mid la doonayo in si weyn xilligani loogu soo weeraro Sani Cabdulle iyo sidoo kale xilligani saraakiisha kala duwan ee Odawa uu qeybta ka yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Qorshaha ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani ka dhana madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Ciidamada xilligani lagu diyaarinayo gobolka ee Shabeellada xilligani Dhexe ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey Xasan uu isku dayey in ciidamadaasi saldhigyada ay gaareen, iyadoona ciidamadaasi ay qaybi ka yihiin 10 ka mid a gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidamada u badan Cabdulaahi Maxamed Nuur ee si weyn uga amar qaadanaya ahana macawisleyda beesha Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyaguna la tilmaamay 2 maalin ka hor inay ka baxsadeen gudaha magaalada Muqdisho, xilli la doonayo hubka iyo weliba gaadiidka iyo weliba xilligani ciidamada ila la wadaago ee dowladuna ay gacanta ku dhigto. Balse xogahaasi isku geyntooda waxaa la tilmaamaya in ciidamada dhammaan xilligani lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Dhexe maalmaha soo socda duulaan weyn ay kusoo qaadi doonaan magaalada Muqdisho. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale cabsi weyn oo laga qabo dagaal xoogan oo mar kale mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata ay kusoo qaadi doonaan magaalada Muqdisho. Cabsidaasi ayaana jirta xilliganin ah midda sida weyn u muujinaysa xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaa arrimahan ay imaanayaan iyadoo la tilmaamayo inuu jid iyo sidoo kale jiha intaba diidan yahay Xasan, xilligani laga dhaadhicin layahay in xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale madaxtooyada inuu baneeyo, waana arrinta weyn oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku samirna baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan madasha mustaqbalku xilligani gar iyo sidoo kale ee awood ma u leeyihiin in Farmaajo ay ka hor istaagaan kulamada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka? Haddiise xilligani madaxweyne Xasan uu ku adkaysto inuu Farmaajo kulamada qaybi ka noqdo, wakiilada saaxiibada Soomaaliyana ay sheegaan in Farmaajo ee qasabta kulamada inuu ka qayb galo, diidmada mucaaradku intay gaari doontaa? Haddaba arrimahaasi aragtidiina qaybtoose noogu reeba. Sida yamanaan la kulanta dambe waa xiisan.